Haddaad soo gasho meelaad marto ma helin, meel kariyoon maro male oo meel qof maro male oo waa cidhiidh oo waddo male oo hadduu haddadaa dab qabsado meel alla meel lasoo maro male.
Annaga qudhaydana waddooyinkayga waad aragtaan, aad bay u xidhan yihiin. Haddii Ilaahayba naguma keenay dee ay la dareemi lahaa meel gaadhi soo mara, iska daa kaaryoonkaaba dariiqa ku mara.
Wax la yaaba dee waxaan suuqada gubaya hala baadi doono, ha laga war doono, dowladdu maxaa dee indhaha u yeelato.
Goobaha ganacsiga suuqyada waaweyn ee ku yaala dhulalka Soomaalida waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay musiibooyin waaweyn oo ahaa dab ka kacaya islamarkaana baabiinayey guud ahaanba hantida dhex taalla suuqyadaasi. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn u xasuusta khasaarihii weynaa ee ka dhashay dababkii ka kacay suuqyada magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga, kuwaasi ay ku leedeen hanti maaliyadeed oo aad u badani. Toddobaadkanna mar kale ayay masiiba ku habsatay suuq ganacsiyeedkii weynaa ee ku yaalay magaalada Wajaale, kaasoo ay ku baaba'een hanti maaliyadeed oo tiro beel ahi. Inkastoo ay tahay qadar Rabbi oo aan sinaba looga baaqsan karin, haddana guud ahaanba dababkaasi waxa ay waxla-aan ka dhigeen boqolaal hooyooyin iyo aabbayaal kala soo bixi jiray masaariiftooda. Waxaa jira suuqyo waaweyn oo ku yaala magaalooyinka Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn loogu dhex ganacsado. Halkanina waa suuqa magaalada Burco. Suuqa Burco waxaa ka socda ganacsiyo kala duwan, waana suuq halbowlow ah gobolada bari ee Somaliland, islamarkaana waxaa ku tiirsan dad aad u tiro badan oo kala soo baxa quutul daruurigooda. Balse waxaa jira dhibaato weyn oo aanay dadku ku baraarugsanayn. Guud ahaanba suuqyadani ma lahaa qalabka loo yaqaano antifayerka. Sidoo kale ma jiraan waddooyin dhex mara oo dabdamisku ka soo gaadhi karo, waxayna had iyo jeer khatar ugu jiraan in dabka ka kaca aanu si yaroo fudud lagu damin karin. Waa suuq isku raran ah oo ay dirqi tahay inaad socod lug ah ku martid waddooyinkiisa oo cidhiidhi ah awgeed, mana jirto waddooyin ay mari karaan baabuurta dabdamiska haddiiba uu dabka kaco. Dadka halkaasi ku ganacsada ayaan weydiinay inay ku baraarugsan yihiin arrintaasi.
Waan ku baraarugsana wadooyinna mabeli meel haddii ay maanta Burco gubato ama ay bacadlaa tahay ama ay saribada tahay, meel dandam iska soo gala ma jiro, meel laga baktiyaa ma jirto, wadda ma jirto. Dowladda hoosena annagu maba aragna, waanu maqalaa ina yar baa soo gala cashuurta naga gurto ama dumar, laakiin ma aragno dowladda hoose meel ay joogto.
Aad iyo aad waanu ku baraarugsannahay, waayo dhowr jeero horena way soo noqnoqotay. Markaan dowladda hoose warbixinaha ka siino, waxay ka soo qaadaan hal bacaad lagu lisay, laakiin waxaa muhiima in waddooyinka iyo ay ka wada shaqeeyaan ganacsatada iyo dowladda hoose. Aad iyo aad baan ugu baraarugsannahay, waana la soconnaa ganacsatada Wajaale iyo kuwa Hargeysa waan isku xidhnay. Annaga qudhaydana waddooyinkayga waad aragtaan, aad bay u xidhan yihiin. Haddii Ilaahayba naguma keenay dee ay la dareemi lahaa meel gaadhi soo mara, iska daa kaaryoonkaaba dariiqa ku mara.
Dowladda hoose maba aragno, indhahaba ma saaro. Dabadeetana subaxii haddaad soo gasho meelaad marto ma helin, meel kariyoon maro male oo meel qof maro male oo waa cidhiidh oo waddo male oo hadduu haddadaa dab qabsado meel alla meel lasoo maro male. Dowladda hoose waa inay wax noo qabato oo ay soo gasho suuqa ayaan doonaya.
Waayo qofki dee imika barkad baa halkan ku taala keliya, barkadaasi aad doono ninkii intuu xidhaabo dee gurigiisa iska qabanaya. Hadday maanta wax dhacaan dee meel biyo lagal soo gaari kara ma jirto. Marka waxa weeye in dee wax loo sameeyo, dee sidan wax laga bedelo ayaanu rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Laakiin waxa la yaaba dee waxaan suuqada gubaya hala baadi doono, ha laga war doono, dowladdu maxaa dee indhaha u yeelato oo dowladdu maxaa dee ha u feejignaato. Annagu dee waan iska rabnaa habeenkiiyo suuqa gaar bay la ilaaliye.
Waa tii Wajaale gubatay xalayna, waan arkay meel Berbera gubanaysay. Markaa dabku niyo iminka dee wallahi waa khatar weeyaan arrintaa reer Burcadde waxba ma og. Marka wallahi dee xukuumaddana mooji, dowladda hoose si wax ugu diyaarisan anagu garan mayno se, laakiin wallahi waa laga baqaya sida dhibteeda.
Dowladdu mar walba waxay ku andacootaa haddii aanu samayn lahayn waddo uu dabdamisku maro, dadkii baan ogolayn oo odhanaya ma booskaygii baa layga qaadayaa. Markaa idinku dowladdoo kale ma ka caawin karaysaa habkaa?
Dhibaatada jirta horta waxa weeye guryihii waaweynaaye dadku lahaayeen ee bakhaarada ahaa ayaa waxaa laga soo hordhisayaa jiingad, jiingadiina waa lasii hordegayaa, waddadii waa lasii hordegayaa. Iminka waddooyinka biyuhu maraan ee hangarka biyaha loogu talagalay ma maraan, hangarka dhexdiisay soo maraan. Waxaana weeye qof waliba intuu dhaafay waxaan kuri wajaadiisii ayuu jiingad sii samaystay, jiingadiina wuu sii dhaafay, dariiqiisii wuu sii kareeyey.
May raallaanu ka nahay dadweyne wax loo shaqaynaya, maxay diidi karaan dadweyne? Annaga cid baa noo shaqayn, haddaan Burcanahay weligaba noloma shaqayn. Marka annaga waan diyaar baa unahay dowladda inay waddooyin samayso, inay hagaajiso, waanu soo dhawaynaynaa weliba.
Annaga wax ra'yayna weydiiyaan aan canshuur ahayn iyo shaqaale canshuureed baa noo yimaada, laakiin wax dantayadoo baleenka suuqa ku saabsan nagalama hadlaan mar qura.
Suuqyada inta ugu badan waxaan ku arkaynaa sanaaduuq dollar ku jiraanoo gubtay. Ganacsatadu ma ku baraarugsan tahay inay lacagtooda akoon dhigtaan si aanay haddiiba qadar yimaado aanay intaa yarnoo waayin?
Ganacsatadu waa laba qaybood oo waa qayb aaminsan saadka aaminay iyo baananka iyo akoonnada, iyo qaar aan aaminsanayn oo u arka.
Inay wax hawaa masaxmaya tahay, laakiin majority intooda badan 80% iminka waa la soo fahmay khasaarayaasha hore wax laga barta.
Bangaa muhiima iminka hadduu doolarkaas bangi oo lahaa muu gubteen de. Marka waa laga baxay doolar meel yaalla, saad baa shaqaysa, bangi baa shaqeeya.
Qof waloo halkan dee waxaa haystaa dadka iska hooyooyin dee carruur iskala batarqsan, laakiin dadka iyaga xoolaha haystaa akoonna ilaa dee Dahabshiil bay xoolahooda dhigtaa, waxna meeshan uma dhex yaaliin. Qofku noloshiisu meeshan ka raadsadaa, habeenkina bacdaas u saaraa.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa hore u calaamadisay goobahani oo ay sheegtay inay ku samayn doonto wadda bannayn, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax ka hirgalay, waana khatar aan sinaba indhaha looga qarsan karin. Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.